Haystaaniin gaaladay kala jiraaniin, basaasiin ayay gaalada u yihiin. Kuwaas way munaafiqiintu, kuwaasaa laga warramayaa. Rabbi wuxuu leeyahay: yowma yaquulu almunaafiquun waalmunaafiqaat. Maalinta qiyaamada markii dadka la xisaabiyo ee maxkamadda Rabbi subxaanahu wa tacaala la qaado, ayaa Rabbi wuxuu odhanayaa: qolo kasta waxay caabudi jirtay ha raaceen. Markaasaa qolo walba waxay caabudi jirtay ayay raacayaan. Waxaa haraya oo meesha ku soo haraya mu'miniintii iyo munaafiqiintii. Munaafiqiintii waxay leeyihiin: annagu Ilaah baan caabudi jirnay, isagaan wax ka sugaynaa. Camalkii daahirka ahaa ayay waxay isleeyihiin amaa wax ku heshaani. Muslimiintii ayay ku harayaani. Markaasaa maxkamaddii markay dhammaato ayaa waxa weye iftiin baa la siinayaa. Mu'miniintii iyo munaafiqiintii labadiiba iftiin baa la siinayaa. Ordaya, socda baa la odhanayaa. Marka ay socdaan oo jidkii Siraad ay cagta saaraaniin, ayaa munaafiqiinta iftiinkoodii damaya. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Lama socon karo, halkaasaa korontadii kaga damaysaa. Markaasay waxa weeye waxay la hadlaayaan mu'miniintii, waxay leeyihiin: unduruuna naqtabis min nuurikum. Unduruuna, nasuga, naqtabis, aan idinka tallaalane, min nuurikum, iftiinkiina. War waa nagu madoobaatay, bal yarana suga aan iftiinkiina idinka tallaalane, annaga kaayagii waa naga damaye. Markaasay waxay odhanayaan: qiila rjicuu waraa'akum faltamisuu nuura. Waxay odhanayaan: irjicuu, laabta, waraa'akum, gadaashiina u laabta, faltamisuu, ka raadiya, nuuran, nuur, iftiinka raadiya. Waxay leeyihiin: meeshaa nuur lagama helo, meesha nuurka laga bixinaayay waa ogtihiin, meeshii hadaaye aynu ka nimi, maxkamaddii, halkii nuurka raadsada, halkaasaa waxa weeye nuurka laga helaaye. Way ogyihiin inaan meeshaa nuur ka helay, laakiin waxa weeye waxaa lagu dhaqdhaqaajinayaa diyaacii ay waqtigay adduunka joogeen ay dayaceen. Intay run moodaan oo jeesadaan oo gadaal u noqdaan oo raadkoodii raacaan ayay meeshii tegayaan. Markaasay waxa weeye wax nuura ma yaal, maxkamadiiba waa horaa la laabay ee lagu kala tegay. Way soo noqonayaan iyagoo ku feekacaya intay maqnaayeen. Faduriba baynahum bisuurin lahu baab. Rabbi wuxuu subxaanahu wa tacaala intiibaa waxa weeye faduriba, waxaa lagu dhiftay oo la dhigay, baynahum, munaafiqiintii iyo mu'miniintii dhexdooda, bisuurin, jidaar, jidaar shuba baa meeshii nag lagu siiyey. Jidaarkaasu waa waxa weeye lahu baab, wuxuu leeyahay irid buu leeyahay. Waxa weeye lahu baabun daahirahu fiihi, lahu baabun baatinuhu, albaabka dhinaca gudaha ee mu'miniinta xigta, fiihi raxma, naxariis baa ka buuxda, caleen iyo doog iyo barwaaqo iyo udug iyo calaf iyo wax walba iyo qabow iyo qurux ayaa ka buuxda. Wadaahiruhu, dhinaca bannaanka ee dhabarkiisa ee munaafiqiinta xigtana, min qibalihi cadaab, cadaab iyo ur iyo qurun iyo qiiq ayaa ka buuxa. Meeshii bay imanayaani, mise jidaarkaasaa meeshii yaal. Markaasay qaylinayaan: Kaasuna waa kan saddexaad ee qaata. Kan afraad soo maaha? Waqarratkum alamaaniyu, waxa idin hoosaasiyey alamaaniyu, hididiilooyin beena oo aad dhisateen, khiyaali baa ku noolaydeen iyo waxaan jirin, xataa jaakum amrullah, ilaa uu waxa weeye idiin yimi amarkii Rabbi subxaana wa tacaala oo geerida ahayd oo nafta laydinka qaaday. Khiyaaligaasaa ku jidheen. Kan shanaad soo maaha? Waqarakum, waxa idin keliyey oo idin siray oo idin khiyaaniyey, billaahi, Ilaahay dulqaadkiisa iyo cilmigiisa iyo naxariistiisa waxaa idinku keliyey alquruur, midka kedinta badan, shaytaan baa idin keliyey oo wuxuu idin yidhi: laa xisaaba walaa jazaa walaa bactha walaa nushuura walaa shay, waxba ma jiraaniin, wax jiraa ma jiraaniin, cuna oo cabba oo raaxaysta oo waxaa rabtaan sameeya. Idinkuna waad ka yeesheen. Marka waxa weeye shantaa arrimood ayaa idinku dhacday. Muxuu idin tarayaa marka daahirkii yaraa ee qalbigaa ka aafaydaysteen? Laakiin annagu diinta qalbigan iyo qaaliban labadaba Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaan ka rumaysnay. Markaasaa Rabbi leeyahay: falyawma laa yu'khadu minkum fidyatun walaa min aladiina kafaruu. Maantay laydinka qaadan maayo idinka munaafiqiinta iyo walaa min aladiina kafaruu, iyo kuwii gaaloobay toona, waxa weeye fidyo laga qaadan maayo, madax furasho. Maantay madax furasho, dahab iyo doolaar iyo lacag iyo adduunyo iyo waxaa keentaan dhulka mugi haddaa keentaan, maanta iskuma fura kartaaniin. Meeshaan laaluush ka shaqayn maayo. Ma'waakumu naar, hoygiina iyo meeshaad tegaysaaniin ee ku sugnaanaysaan annaar weeye. Hiya, iyada ayaa mawlaakum, gacalkiina ah. Naarta ayaa shafka iyo laabta idinku qaadaysa oo gacal iyo sokeeye iyadaa idin ah maantay. Wa bi'sa almasiir, meel loo ahaaduna waxaa ugu xun naar ayaa ugu xunaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoo ka warramay naarta Ayay sidaa la yeeleen.